Kuwa hadda ordayaana waxba ugu filan. Nin walba wuxuu rabaa jeebkiisa intuu buuxsado. Waayo ummadda Soomaaliyeed waxa rogay waa kuwaas. Maalinba shaatiyaa laguu soo xiranaa, maalin waxaa waaye qabqablayaal, maalin waxaa waaye maxay ta iisu sheeg, Alqaacido iyo balaayo iyo bakti iyo nijaaso. Waxaad kuwa hadda dagaalamaya oo afka soo duubta hadda dhaqaalo lay rabaan, waa dhaqaalo raadis. Wax kale dadku uma qarxinayaan oo uma dhameynayaan, uma leynayaan oo duurka umaysan gelin. Kan le waay wax kasta inta le hunguri, hunguri, hunguri. Waa shaa warqabaa maqli jira. Waxaa hunguri ahayn ma jirto horta oo ay raadinayaan, ma garanaysaan? Marka wax laakiin kow iyo idinka siiyaanba jirinbo. Wax idin daawanayo maleh, wax idin buunbuuninayo maleh, wax idin raba maleh. Kuwii shalayaa tihiin, kuwo kale maa noqonaysiin, kuwo kalaa noqonaysiin. Yesterday dowladdan dowladdii ka horreysay markay joogtay kuwii le ma tihiino. Ummadda Soomaaliyeed waa idin baratay, waana la idin bartay. Soo noqnoqotaye manaq baa kuu da-ay, maqli jira. Soo noqnoqotaye manaq baa kuu da-ay. Meeshaan waxa ugu soo noqnoqo haysiin waa la ogyahay. Hunguri le waay, hunguri jeebka lead rabtiin inaad buuxsatiin. Adeer, wajiixun baa idiin bixiyay aniga. Bal hadda Ilaaha idinku dhaariyey, inta meeshaas isugu tagtay, intii shalay dowladdii shalay taagneyd laga dhisi waayey waay. Dowladdii dowladdan ka horreysay intii laga dhisi waayey, inta meesha iskugu imaatay dhammaan. Waxaa ka maqan eena iisoo sheeg Axmed Madoobe iyo waxaa ka maqan Dani, labadaasaa ka maqan. Inta kale waa un intii dowladdii Maxamed Farmaajo macaaradka ku ahayd oo u taagneyd halkaas dhuunta u gashay oo dalkii uu meel uga dhaqaajiyo uu waa inta haddana na hor fadhiso. Marka Soomaalidu waxay tiraahdaa, soo noqnoqotay manaq baa kuu daay. Mukulaal baa la dhahay, mukulaal meeshay macal oga baratee ku macaloosha. Dhabaq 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 dhabaq, nin walba dalkaas waxaa ka haya. No, anama shaqo. You going to work?
No, I'm going to play basketball.
Okay. Hey. So marka waxaa weeye, Sheekh Shariif ka soo bilow, Xasan Cali Khayr waa ninkii shalay jilbaha ka murxay, ninkii iisoo sheeg ahaa, iisoo sheeg, ninkii isagana ahaa, iisoo sheeg, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa kii shalay laga fadhiisan waaye oo kilkilaha ka dhidida. Wax ka maqan yaa yaqaan? Xasan Cali Khayr waa kii isceebeeyey. Xasan Cali Khayr anigu waaban wataabaa, waan wataabaan lehay stiil. Wacalaykum salaam Foosiya baayo Axmed, wacalaykum salaam, waa in salaam dhammaantiin. Walaa geeri naxdin lana waa maqlada oo asxaabta iyo qaraabada iyo ehelkaba waxaan uga tacsiinayaa geeridii xanuunka badneeda ku timid Generaal Morgan ee dadkeenii hore de ee qumanaaye saxda ahaa. Ilaahay u naxariisto. Geeridaasna waa idinkaga tacsiinay, saasaan usoo galay. Laakiin macaaradkaan hadda galay intay dhaaftaan ugu soo celinayaa, intay dhaaftay baan ugu soo celinayaa. Marka Ilaahay ha u naxariisto Generaal Morgan, geesiyaashii horuu ku jiraa, dadkii qadiyadda lahaa ee Soomaalinimada lagu tuhmayay ayuu kasoo jeedaa. Dadka hadda maanta joogo waa caado qaatayaal waay, wax jira ma aha. Waa wax Ilaahay subxaanahu watacaala ilaa dhinaca nooga warwareejiyo. Hadda halkaasay wada fadhiyaan ayagoo wada wejiyo xunxun. Ilaahay baan ku dhaartay, waa dansan yihiin, cid danaynaysa ma leh. Yaa iyo kan hadda fadhiyo ayagu ka tirsanaa. Waxaas iiga sii daran ninkan Saacid laleeyahay oo ra-iisul wasaarihii hore ahaa oo shalay intuu soo istaagay yiri, aniga UPD aan ka tirsanahay, aan ahay. Halkaa may kula gashay adeerow? Ma isku xishootid? Xaggee u ordaysaa? Yaa ku raba? Yaase wax kuu dhiibanaya? UPD ba haddaad tahay Ood ayaga ka tirsan tahay, Ayax family haddaa ka tirsan tahay, adeera, waa dhagaystay aniga, maxay ahayd tooley, khudbadaadii. Saacidow, khudbadaadii waa dhagaystay. Reerkan aa isku xoqayso waa reer ku caanbaxay maxaan laqaa, maxaan cunaa. Haddaa ayagaba aad ku abtirsanaysidooba ayaga aa leedahay, aniga ayagaa ahay haddaa leedahay, cid ku rabto iyo cid wax kuu dhiibanayso iyo cid hadduu Ilaahay kuu idmayo dowlad aad u noqon ma jirto. Waad israacaysaan, UPD waa wada baxaysaan. Ayax Diirata family, Diirata family, waa israacaysaan, mana kusoo noqonaysaan dalka. Haa, waa calaacashaasoo tin ka soo baxday Xasan Sheikh iyo wax la soo shaqeeyey dib dambe inay dowlad u noqdaan, dib dambe inay usoo fariistaan kursiga. Hay, maxaa la idinku bartay? Maxaa la idinku bartay? Damajadiid meeqa magac baa soo baxsateen? UPD baa hore laydiin dhihi jiray, ma garatay? Waxaad ku raaligelinaysaa Xasan baad ku raaligelinaysaa. Ani waa ku ogahay, waa ku ogahay, Saacidow, waa ku ogahay inaad ku raaligelinaysa Xasan. Haddiiba aad isku rugayso qoladaas, annaga qoladaas waxaanu u naqaanaa waa qolada Ilaahay aa u jeedid nacaladiisu ku dhacaysa cishii casri cawaba. Dadka masaakiinta ah waa u jeediin oo la diirinayaan ku dhaha, dalkii dhammaayaa dabada laga dhigay oo dam la siiyey. 24-ka saac cagafaa lagala hortaaganya dadkii masaakiinta ah. Maras ma dhaqno, maxas ma dhaqno. Ummadii waxaan ku dhi bogoy dhulka ku haysaa Muqdisho. Anaa 24-ka saac u taleefon iiga soo dhacaa, anaana kusoo koro oo intaan kula soo la ekaado, anayse dadkaygii degan yihiin. Ma garanaysaan? Dadkan waxay wataan fikir khaldan oo waali ah oo cid ay u roon yihiin iyo cid ay rabaan iyo cid ay doonayaan midna toona ma jirto. Ciddii sheegatana Damajadiid, ciddii sheegatana kursigan waa looga dhaarinayaa. Waa isla bixi kartiin le, waa isla bixi kartiin le. Weji cusub, at least weji cusub ha noo imaado. Soomaalidu waa usoo ureysaan, waa la idin nacay, meel kasta waa laidinka soo habaarooyaa. Macal qabrigiyaad gasheen, wax kale iska daayay. War ummadda Ilaahay waa idin naceen. Kursigaa hal mar ma nooga kici kartaa, Xasan Shiiqow? Hal mar baa waxaa la dhahay mari daga allaa dagay, mar labaad haddaa isdaga anaa isdaga may ahayd wixii la dhihi jiray. Yaa hal maraana dagtay, mar saddexaad inaad soo noqoto, mar labaada haddana na dagtay, mar saddexaad haddaad soo noqoto, Soomaaliya xabad loogu imaan maayo. Hal xaba Soomaaliya laga soo gaari maayo, dad iyo duunyaba cagtuu marinaya. Fikirkaasna waa la ogyahay meesha laga keeno. Dhegta waxaa ugu soo shubay ninka caloosha weyne ee cunaha hayo Jabuuti ayaa dhegta ugu soo akhriyay oo yiri xoog ku qabso. Adeer, Soomaali xoog laguma qabsan karo. Maxamed Siyaad Barre yaa ka xoog badnaa, Allah u naxariiste? Yaa ka quwad badnaa? Yaa ka hub badnaa? Yaa ka ciidan badnaa? Adeer, ummadda Soomaaliyeed ma doonayso cid xoog ku haysato. Horta taa waad ku fashilmaysaan haddaad isku daydaan inaad dadka xoog ku haysataan. Habeenkii xale ahaa ayuu tegay, ma garatay? Marka waa iska fadhinaa, maba dhici kartaba iyada. Kuwaan hadda meesha soo fadhfadhiyana yaa oo Xasan Cali Khayre ku jiro, oo Sheekh Shariif ku jiro, oo hadduu Ilaah ku idmaayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku jiro, ilowsho dhowaa ma umulbaabaan maqli jiro ummadda Soomaaliyeed. Yaa naag umulaa halkaasay soo fadhfadhiyaan ayagoo wada kaliya waaweyn. Waana kuwii shalay dowladii socotay ee socotay ee loo jeeday ee quruxda badnayd ee ciidanka dhistay ee marasta u roonayd ee maxasta u roonayd ee maskiinka caawinaysay ee dadka masaakiinta guryaha loogu gargaraacayay ee laga xishoonayay in dadka hadduu Ilaahay kuu idmaayo in gurigooda laga kacsho ayadoona guri loo haynin. Uu ka xishooday Farmaajo, wuu ka xishooday. Xishood male, iimaan male, sariigasho male. Waxay samaynayaan waxaba waxa kale kasii daran. Hoogayaba islama yaabaa. Anigu waa quustay, yaa bartaan ku yaabaan saa u fadhiyaa. Macal kuwii noolnoolaa iska daaya, macal kuwii dhintay baa qabriyadoodii ka jiifi waa. Bal miyaanan habaar ku socon dadkaas? Habaar baa ku socda, habaar.
Habaar baa ku macal ehelu qabuurkaa soo habaaraya. Ehelu qabuurkiibaa qabriga inta loogu tagaa lasoo fagay, macalafihiis inta saas loo qabto cagaf la geliy baa gab biyaha badda lagu siiyey. Mindhaa lafahana waa la gatay baan u malay saa ilata, ilaan meel walba hunguri baa ka galay. Haye, kuwii nool noolaabaa habaartamayo, oo kuwii waxaan ku odhay waxaa habaartamayo masaakiintii cagafta lala dultaagnaa. Naxariisba male dowladan, wax dowladna ma ahee. Waxaan ku idhi naxariis wax la dhahaa meelay iska soo dhigtayaan ku dhah. Marka waxbaa la dilaa iyo waxbaa la dhacaa iyo waxbaa baqda laga suraa unbay baratay. Maxamed Siyaad Barre koobiyeynaysa. Maxamed Siyaad Barre xamuuna dili jir, ma garatay? Maxamed Siyaad Barre dowlad buu ahaa, dalkoo dhan buu xukumayay, ma garatay? Waxaa uun wuxuun maqlay uun Maxamed Siyaad Baraa laga cabsan jiray. Maxamed Siyaad Barre xoog buu lahaayo, waa laga cabsan jiray. Intaabuu maqlay, markaasuu wax walba wuu koobiyeyn. Abababababa, aryaa anigana halayga boqo, xayta xayta xaytaa waa jiirayna, xaytaa waa dilayna, waa dhacayna, waa buufayna, waa buufayna, aryaa soo kac, waa buufaynaa, waa buufayna. Xagee buufinaya? Xamar, Xamara dhac fadhida. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, Soomaaliya oo dhan buu haystay. Nin karmeed buuna xiniyu intaa leegyihiin adeer. Dadna ma dili jirin, dadna ma dhici jirin, wuu u naxariisan jiray ummadda Soomaaliyed. Ani waa laiga sheekeeyey, yaa kuma soo gaarin, laakiin waa laiga sheekeeyey, waana arkay nin quwad laho, ciidamo laho, waxaan kura diyaarado laho. Hataa diyaaradda wuxuu kasoo koobiyey cunta ahoo uu meelaha kasoo qaaday, wuxuu kasoo koobiyey Siyaad Barruu kasoo koobiyey diyaaraddu soo qaaday oo meelahaas uu kasoo, maxay talay, diyaarad waxaa waa duqowday oo xoolihii dadka dadweynihii la dhacayay, guryihii la xaalafinayay baa lagu gaday diyaaradda xunta ee helicopterta. Maxaa yeelay lacag caradaa ka badan baa lagu tuhmayaa odayga. 200 oo milyan lacag kor u dhaafaysa ayuu xaday, isagii reerkiisa iyo familkiisaba ay xadeen, waana laga soo celin doonaa. Dhulka aad wada gadateen ee ganacsatada aad lacagtaad ka guratayna halba aad lagu lisay annagaa ka dhigayno, waa kasoo wada celinaynaa wax allaale iyo wixii ganacsato lacagtaada meesha u raadsanaysa aday ku taalla. Xabsi baa kuu dheer weliba,